Lacagtu waxay la mid tahay dahabka iyo fidada ayay la mid tahay. Marka dahabka iyo fidadu waxay ku zaka goynayeen ayay ku zaka goynayeen. Labada keebaa lagu qiimaynayaa? Marka laga hadlayo xagga masaakiinta iyo waxaa u dana, fidadii ama silfarkii ama qalinkiiba aada u jaban, lacagaan badnayn baa xooluhu zakagoys ku noqonaya. Laakiin waxaa culays ka imanaya inta badan qiimaheeda in la ogaado, oo wax inta badan la isticmaalo la kala iibsada maaha. Welibana mujtamaceenna dahabun baynu haynaa. Marka dahabka waxa weeye lagu qiimaynayaa kaashka aad hayso, akoonka kugu jira ama aad jeebka ku sidato. Maalan waa $3,000. Sakagoys ma yahay mise maa? Waxaad tegaysaa suuqa dahabkaad tegaysaa, waxaad leedahay garaamka dahabkaahi waa imisa? Waxaa lagu yihi waa $50. Garaamka dahabkaahi waa $50. 85 giraam oo dahaba ayaa dahabku uu ku noqdaa zakagoys. Lacagtaad haysay 85 garaam oo dahaba oo garaamkiiba uu yahay $50, lacagtaadu ma gaadh. Markaynu 85 50 ku dhufanno, imisay noqonaysa? $4,250 haddaad haysato kaasha, waxaa kugu waajibaysa zakadii oo 2.5 ah, 2.5%, haddii sanadka islaamiga aad ku xisaabinayso. Haddii kan kale ee miilaadiga aad ku xisaabinaysana, oo dee sanadkaa aad ku xisaabtantana, waxaa weeye 2.5.77 ayaa waxa weeye 0.7 baa lagu sii darayaa, ayaa waxa weeye kugu waajibaysa. Marka hadba waxay la badanaysaa qiimaha dahabku uu yahay. Marka saasaa loo bixinaya insha Allahu tacaala.